Dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Sifaya laba afle, dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Siyaasamigu lumin, saboolka xaqii u dhicin, waxay soo ururiyaan sidaan waxu tari lahay, waxay soo ururiyaan sidaan waxu tari lahay.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ku dhiirigelinayaa saxafiyiinta maanta inta halkan ka qalin jebisay iyo inta jecel inay saxafiyiin noqdaan, waxbarashada ma dhammaatay, inay halkaa kasii wadaan oo mar walba aqoontooda kordhiyaan baan ku dhiirigelinayaa.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Horta waa maanta maalintii ku farxadda badnayd in Xoriyo Media Center shahaado ka qaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxaafi oo ah qof aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaana ardayda tixgelin siiya, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinac walba, islamarkaasina aad iyo aad noo qiimeeya. Waxaan leeyahay magacaha jiro, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Walaal Raxmaan Cabdikariin Xuseen.
Raxmay, maantaad qalin jabisay, waa sidee dareenkaagu?
Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Dareenkayga soo koobi karo farxaddeeda, aad baan ugu faraxsanahay, iyo ardayda kale ay la dhamaystay aad baan ugu mahad celinaya.
Walaahi dareenkayga ma qiyaasi karo, maantoo kale waan sugayey, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Haye, ma is leedahay Munay saxaafaddii halkaa ka sii wad, mise waxaad leedahay maadaama dhameeyeyba bahasha halkaa ka dhaqaaq?
Maya, kama sii bartaa kagama dhaqaaqayo. Waxaan jecelahay inaan hore usii wado, aan hore usii gudbo insha Allah. Warbaahinta Somaliland inaan ka howlgalo waan jeclahay.
Sidee dareenkaagu?
Dareenkaygu wallaahi shucuurteedu aad aad baan faraxsanahay. Waan sugayay maanta oo kale, in badan waan sugayay, laakiin maanta I am so happy.
Nahay gabadh ka qalin jabisay in kuliyadda tababarka saxaafadda Xoriyo Media Center. In ugu horreyn walaal magacaaga?
Walaal magacayga waxaa la dhahaa Qadan Siciid Yuusuf, waxaan naanaysteedna waa Qadan Dhoqoshay.
In Qadan Dhoqoshay, maanta waxaad ka qalin jabisay kuliyadda tababarka saxaafadda Xoriyo Media Center, waa sidee dareenkaagu horreyntii?
Wallaahi run ahaantii aad baan u faraxsanahay. Waa maalin aan sugayay oo nin badan tabac badan soo geliyay si aan ashaadadeyda u hanan lahaa amba aan uga mid noqon lahay warbaahinta Somaliland ka howlgashay.
Dareenkayga dee lama soo koobi karo, waa 100%. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Waxaan isleeyahay insha Allah meel fiican ka gaadh, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waan ku tala jiraa Muha Faarax jira halkii ka gaadhna, insha Allah inaan mustaqbalka meel ka sarreysa ka gaadho ayaan doonaya.
Miyaha kuliyadda tababarka casriga ee Xoriyo Media Center, Cali Ibraahim Cali Saxaafi, ugu horreyntii gudoomiye kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay oo mahadsan tahay.
Gudoomiye, ardaydan maanta qalin jabisay, maadaama horena wax uga sheegtay, bal qaybahay ka qalin jabiyeen iyo weliba intay isugu jiraan.
Way kala duwan yihiin. Qaar ka kala qalin jabiyey sida loo diyaariyo wararka iyo barnaamijyada way iskugu jiraan, qaar sida kamarada loo duubo iyo farsamadeeda barta way iskugu jiraan, qaar dhinaca qurxinta amba editingka ayaa iyaguna ku jira. Marka intaasoo dhanba way iskugu jiraan. Runtii ardaydan maanta qalin jabisay waana qayb ama dafcad aan odhan karo runtii waa waxay ka mid yihiin kuwa ugu fiican ee tababarka ka dhammaystay kuliyadda.
In gudoomiye, bal kuliyado kalaa jira amba iskuulo kalaa jiro oo dhiga saxaafadda oo ka dhisan Hargeysa, bal maxaa la odhan karaa kuliyaddiina way kaga duwan tahay kuliyadaha kale?
Dee waxay kaga duwan tahay, annagu waxaan leenahay qaybtii shaqada oo wax weeyaan matalan tababarku markuu dhammaysto waxaa laga yaabaa meelaha kale inuu qofku meel uu xitaa practical ku qaato inuu lahayn, laakiin halka annaga practicalkiiba lagu qaadanaya. Matalan marka qof kasta ugu fiican wuxuu awood u leeyahay in ID kaarkiisa aqoonsi kale suxufinimo la siiyo uu ka shaqeeyo website-ka ama qaybta TV-ga. Labadaasi baanu kaga duwannahay.
In ugu dambeyntii ardayda qalin jabisay ee maanta kuliyadda tababarka Xoriyo Media Center ka qalin jabisay, adintaasoo dhan wuxuu soo dhigaysay, maxaad kula talin lahayd?
Runtii marka koowaad waan bogaadinaya, waana hambalyeynaya, waxaana kula talin lahaa inay aqoontooda iyo cilmigooga halkaa ay kasii wataan, ay sii dadaalaan.
In aad baad mahadsantahay gudoomiye.
Thank you.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka waxaan idinka diyaarinay qalinjabinta ardayda ka qalinjabisay kuliyadda tababarka saxaafadda ee Xoriyo Media Center. Dhanka kamarada waa Cabdikariin Khadar Daahir, Cabdikariin Bushaawi. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Cabdiraxmaan Gacayra. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.